Maxamed Siyaad Barre.
Waa Nimanka Hawiye ugu kulul, ugu xabadda kulul, ugu dhiigga badan, ugu qadiyadda adag, ugu go'aanka adag, ma waalan tahay, ugu xadaarsan, ugu ganacsiga badan.
Ganacsiga badan, haa, waan xasuustaa.
Aad iyo aad.
Wallaahi Maxamed Siyaad Barre xilli beri aan tegay Xamar, waqtigii Maxamed Siyaad Barre, Ilaah baan ku dhaartay, in yar markaad lugaysaba Sacad baa kaa hormariyey. Anaaba idhi waniyo Salebaankii iyo Saruurkii iyo xaggay dadkii kala mareen? Oonkaasaan yidhi, war dee dadku ina waa reer miyi, ina waa aan iska yar dacaydeeye. Markaa nimankani markay Sacad Muuse ayagani ay dacaydeynayaan bay yidhahdaan annagay naga lumeen, maadaama ay Sacad yihiin, xadaaradda xagga iyagan bay naqshada ka xadeen.
Weliba waxaan u malaynaynaa SSC na waxa weye Laasacaanood, weliba ma garanaysaa, Adhi Cadee waa degaa nimanku la soco Foqoshini nimanka la yidhaahdo.
Fiqishiniga, haa, waa iyagu waa cayr kuwaas.
Fuqshan waa Cayr, cayr way fuqshan.
Haa, waa Habar Geer, laakiin waa degaa niman.
Waa Habargidi.
Haa, waa ballaaran yihiin
New laakiin nimanku waa ballaaran yihiin, way deegaan badan yihiin nimanku.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa weeye aduu kuu hiiliyey Daahir, anuu ii hiiliyey, Banaadir buu u hiiliyey, Cawaaluu u hiiliyey, ummadda Soomaaliyeed buu u hiiliyey, ma garatay?
Waa maya, maya, geesi waryahay. Waxaa ka daran xiniyaha uu sheeganaya ninkani. Wuxuu ku leeyayba Xamar kuwa Abgaalaa la yar murmaya, ma ogtay? Xamar inaan leeyahay baan dadka tusayaa buu yidhi. Maanta Abgaalo in badan baad qeylqeyliseen, Xamar cidda leh. Waraagii wasuu laa dheeraysana, ilaah waa ku dhaartay, waa laa dheere.
Waxa weeye waa habargiirnimu fuulay, ma garatay?
Ya.
Anoo nin Habargiira uu yidhi, xiniyaha Habargiir anoo saaran, aad iyo aad.
Waryaa, inaadeer waxaan diiday ma taqaanaa?
La yiraahdo ninka la yiraahdo Samafalow.
Halgama soo dhawo walaal.
Samafalow, dee Xamar nimanka Xamar dee Habargiir baa wax laga weydiiyaa ka war, iyagaana shidaygaana damiye, ma fahan marka.
Anigu imika anigu Xamar markaan tagay xaggeen ku degay ma taqaanaa? Wallaahi meel Habargidir aanay joogin haygeynin aan ku waxaan ku degay huteel la yidhaahdo Muqdisho oo ku yaala Sinema Ecuador, halkii la odhan jiray.
Dee midda kale
Si ay ku dhajisan.
Dee midda kale ninka la yiraahdo Samafalow, dee Soomaalidu waxay joogtaa meesha Habargiirta moogid. Soomaalida dhanba Habargiirta la joogaan. Xaaga waxaan ku idhi nimanka Abgaal looma galo. Hadda xaafada Abgaalku waa nalku waa ka dansan yahay, Kaaraan iyo dhulka ay u badan yihiin maaragta.
Waan tegey. Kaaraan.
Soomaaliya ma galo.
Kaaraan waan tegey, haye. Kaaraan waan tegey, haye, laakiin aynu xoogaa yar galle.
Soomaaliya ma galaba.
Kaaraan waan tegey kowdhe. Habargiirtu horta waa Daarood iyo Isaaq, bay way ismetelaan. Waa dhaqanka xaggan.
Soomaalidu waxay joogtaa xaafadaha, Soomaalidu waxay joogtaa xaafadaha Habargiirta.
Ah, may waa niman niyo midda kale, haddaad xataa nimankan haddaad caydo xataa, anu marmar baan ku yar tufaayo, aan wax ku kumaba xanaaqayaan haddana dadka kale.
Dee waa reer Magaala wowe.
waad yaabaysaa. Wallaahi waa xadaariin iyo bilaahi anaa yaabay bishii aan joogay Xamar ee hudheelkaan deganaaba iyagu lahaayeen. Markaasaan ku tufi jira ona jiray waan idagaa dharkaba yaqaanin sida loo xidho. Hadda 10 nin baan la hadlaya, nin quri xanaaqi maayo. Iminka la dhintaa joogo waa sidaa. Iminka kuwa Salebaana halka Salebaankaanu meel halkan ay degan yihiin baanu isku dhex jirnaay oo saaxiibo wadanahay oo dee meel shop center ay leeyihiin halkana. Ilaah baa igu og, ilaah baa igu og. Maanta oo dhan haddaad dacaydina saan buu kuu sheegaya. Waa dulqaad alla inaadeer ka waran.
Dadka xadaariyeen no horta nimanka reer koonfurku, nimanka reer koonfurku xoogaa inaga ilbaxsan yahay, inaga xadaarsan yahay reer waqooyiga soo mug.
May hore uma xana adiga iyo bal Dhulbaantay isku doona, Dhulbaantay horta Isaaqu labaduba. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wallahi guusha wey wallahi.
Fidhiqa yar oo dhiigaa saa ugu wareegaysa Isaaq iyo Dhulbaantaa, fidhiqa yar.
Iyagu waa xadaariyiin oo waa baystaaniyiin bay dheheen moogta, baystaan moogta nimanka
Daqiiqadiiba 600 oo mayl baanu isjaraynaa.
Inaa lilah, inaa lilah. Laakiin waxaa la yidhaha maskaxda Hawiyo.
Xaajiyo, soo dhowo, soo dhowo xaajiye.
Laakiin waxaa la yidhahdaa
Saleebaan iyo Sacad waxba ma kala lehee, ku soco.
Dulqaadka Hawiyaha reerka u sida waa Abgaal baa la yidhi. Xagga dulqaadka waa kii sayidkuba sheegay maandhow deris Abgaal baa le. Hadda nimanka xagga maskaxda u sida Habargiirtu marka hadda qof waalan bay noqonaysaa marka la garab dhigo muxuu ahaa?
Abgaal.
Abgaal.
Aad iyo
Abgaalku waa niman dulqaad midhana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa niman waxa weeyaan.
Horta laba reer maarata, laba reer horta nimanka Abgaal waa reer horta dulqaad badan, waa run, waa dulqaad bay yihiin, reer dulqaad badan, laakiin Laakiin iyaguna waxay ku xun yihiin markii isma qabtaan.
Aad bay u dulqaad.
Samafalo, waa ku salaamay saaxiib.
Gowdhe.
Waa kaa qaaday walaala, soo dhawow.
Laakiin nimankan Habargidir waa niman mataqaanaa xagga yacan dhaqanka iyo Soomaalinimada iyo kuwana dhow, ma fahan.
Daarood iyo Isaaq bay shabahaan. Waa lida waryaa, waanu ku dilayaa, waanu ku noolaynayaa.
Aad iyo aad.
Soo mogid?
Ah.
Kan Abgaal waxaa laga yaabaa xoogaa inaad yar fahmi weydo, hadduu doono isagoo kugu socdo shirab buu kuu saaraya ama gebigaaga hadduu doono
Maya, wuxuu ku dhahayaa kanaabgal, wuxuu ku dhahayaa aboowe muufan kuu soo wadaa isugle buu ku dhahayaa, wuxuuba kuu soo qaadanaya aag.
Nagu qaata, nagu qaata maanta, nagu qaata, waa xoogaa weyaan, waa nagu qaata. Anigu waa iska ilaaliya waxaas. Beri waxay nagu sameeyeen mataqaanaa halgamaayow iyo cusriya. Beri bay waxay yimaadeen xilligii Maxamed ha xilligii wuxuu ahaa uu dhintay ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaah kuu naxariiso.
Ilaahu naxariisto.
Ayaa nimanku iska gobe Xamar bay ka yimaadeen. Markaa tacsidii bay ka soo qayb galeen. Dabadeedna de waa taqaanaa xaggan inaga xaggeennan gabayada dee waraabaa inagu cunay dee ogaadeen iyo xaggan Hartiga iyo Isaaqa iyo waa idiga arkay dee waraabaa ku cunay, waa xarfaan, gabay looma taabto. Dabadeedna gabay wina Jaamaxaabil lahaabuu ayuu soo qaatay, nin baa tirinayo lixaloohu wada gaar ahaa gocanayaa mooyi godka lagu janeeyo markuu geeshadan la caraabo gocanayaa mooyi mar waa martidoo soo gabtii goobna la joogo godkan al gabay dheer oo caynkaasa lixaloo wada gaar ahaa gabay tiiraanya ah oo ayaa la marinaya. Abgaalkii baa la yidhi, waar idinkuna dee bal hadda ku dhifta. Abgaalkuna dee shirab waxay ilaa isticmaalaan, ma ogtay?
Haye.
Isaaquna dee ma yaqaanaan, midh ka garan maayaan luqadda Abgaalka.
Waa gar.
Markaas waxay yidhahdeen biyaabaadeed, iyagu shirabkoodii bay dee markiiba dhagdhagtoodii bay qabseen. Saaxay ku leeyihin biyaabaadeed ma baajiyaan, banaanka uma soo baxaan, biyaha baddu soo bukdaa uma hayaan, haddana meesha halkaa Ilaahay ugu talagalay ma soo dhaafaan, soo maad arag?
Ah, banaanka uma soo baxaan, ma soo dhaafaan bartooda.
Ha, dabadeedna Isaaqii baa dee la tumanay isna qabqab biyabaadeed way ku celceliyeen mabaajiya. Ilaan Isaaqu luqadda garan maaye. Markay diyaaradda raaceen ay tegeen ee ay iska qayilaan, subaxii dambe, galabtii dambe ayagoo qayilaya qaar u yimaadeen ay yidhahaan waryaane, qaar dee Kaaraan iyo meeshaa guryo ku lahaa, waar waxaad weydiiyey Abgaalku shalay miyuu idiin gabiye?
Ma fahanteen?
Hayo shirabtoodiiyo dee waxbay shubayeen. Waxay idinku yidhaha maad garanaysaan? Maya. Weligii ma ictiraaf ku waasho oo iska wareer oo ictiraafba ma helaysaane biyahan baddu.
Oo nimankiisa ma fahminba.
Ma fahmin.
Mayg baa loo qaatay.
Mayg baa loo qaaday.
Iskala jigboodeen.
Wallaahi markaasay yidhahdeen anna alla ame me halkay joogaan? Saa yidhi gow diyaarad bay raaceen nimanku.
Iskala jigboodeen, jibada iskala qaaday, ma fahminba.
Isaaqu dee ma garanayaan. Maalinna mid kalaa waxay isla ma garanaysaa Ajagis.
Ha ha.
Ajagis baa Ilaahu ku naxariista Hargeysa yimi. Hargeysu malaa waa daawateen barnaamijkaasi, Hargeysu yimi. Fanaaniintii iyo abwaanadii ugu khatarsanaaba ayaa wada hareer fadhiya. Waxaa la yidhaha Ajagisow, ma heesi taqaanaa? Haa buu yidhi. Waan iska hubso, waa heesi karaa. Okay, ii tuma buu yidhi. Wuxuu qaaday heesan tiraahdaa intee rabtaayey, intee rabtaayey, maxaad ku roori reerkaaga jooge, heesa maartay?
Heesan, ha ha.
Roori.
Ha ha, mid kaleetaba ku riyaaqaye, mid kaleetaba ku waryaa siday waana qaylsan yihiin dee, Isaaqu way qaylsan yihiin dee, markay marqaamaanna waxa ma kala garanayaan. Siday saa u lahaayeen ee gub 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 ayuunbaa markay habeenkii kala tegeen duurkii dambe ayuunbaa la yidhi waar xalay oo dhan Ajagasuwida caaye oo muxuu igu caaye? Etoobiya idiin yeelaysay, ha ku dawqine reerkaaga joogay nagu soo biira oo waxay joojiyeen
Banaadir la jooga camal. Wallahi waa hooskaas.
Laa ilaaha illa Allah, way dili gaareen. Waa nacala aabihi ku yaalku maanta oo dhan ma dowladaydu ka cali. Waxaa ku jirtay inteed rabtaayey, inteed rabtaayey, maxaad ku roori reerkaaga jooge.
Okay.
Wallahi Isaaq markay qayilaan waa shaqadooda maaha, waxay ogaanayaan ma jirto, subax dambe bay wax ogaanayaan.
Reer Xamarku reer Xamarka hadday damcaan inay ku jarjaraan, adoo saa eeg yara saa lagu jarjaraya aadan marka fahmayn soo
Mid anigu waliba shirabka Abgaalka mama fahmo, waliyo biliyo tole markay shirbaynayaan.
Midh kama fahmo le inta dee waa luqad gaaray leeyihin mogtay.
Samafalow.
Raxweyntu kale, raxweynta ma taqaanaa?
Ina ninkii Cabdiraxmaan ahaa waxaan arkay la sawiran madaxdii adduunka, ninkii aqoonsiga ma soo qaaday mise waa reerkaaga joogaa sheegaysid?
Maya, aqoonsi ma jire, laba unbay mid noqonaysaa.
Haye.
Inuu ninkan Xasan Sheekh dee irir samaalahan iyo dirkan iyo waxan uu cod kaga doonayo, oo maadaama sanad keliya u hadhay uu leeyahay dee waan isdhaafinayaa reerkan Isaaq oo ictiraaf baan siinayaa, kumana dhaco oo dee ma bixin karee, oo khiyaama meesha ku jirto waa suurtagal, oo dee waabaad arkaysaayo in sharci dhan baa la jebiyey. Iyo midna way noqonaysaayo in dee wax loo sheegay Cire iyo gurubyadan oo la isku xidhan yahay oo Soomaali la israacinayo. Labadaa waan kala saari waaye, laakiin waxba khalada, totally-ba khalada.
Ku sheegaya samafalow, arrinta dheer ku sheegaya.
Haye.
Niyahow, Imaaraadka horta Xasan Sheekh waa safaarada kala qaatay, waa isku dhaceen, ma fahamta?
Haye.
Maanta dho shirkii ka dhici lahaa meesha la yiraahdo Imaaraadka lagu casimay Ciro, Xasan Sheekh waa loo diiday. Saacadda u dambeysay imaaraad soo bixi lahaa baa la yidhi naga joog.
Subxaan Allah, haye.
Gowdhe hadhadii waa kii tegey Azerbaijan, waa kii aaday.
Waay.
Kadibna nimankani way isku dhacsan yihiin oo markaa adeer sheekadan buunbuunintan iyo sheekadan Ciro walwada maaha, daacad kama ahayn, waa Xasan Sheekh ku xumayn, ma fahamta?
Laakiin aan kaa dhex galo. Xasan Sheekh wuxuu soo rogay berigii dhoweyd markuu Farmaajo ka tegay meesha inaan maamul goboleedadu aanay bixi karin oo dibadaa u bixi karin madaxdoodu. Safaaradda Imaaraadkuna way qabtaa. Anigu Dubay baan ka shaqayn jiray, safaaradna Abudabay bay ku taallaa, taweyni qunsulkuna Abudabay buu ku yaallaa. Marka safaaraduna amarkaa way haystaa, safaarad kastaba way haysataa amarkaa. Marka sidee waayee loo jebin karaa? Sidey suurtagal ku noqonaysaa inuu maanta Ciro oo aan hayn madaxdii ummadda Soomaaliyeed ka mid ahayn, xataa maayar aan ahayn, inuu dunida intaa leeg 600 oo dowladood iyo 36 wasiir iyo intaas oo kunoo qof inuu la kulmo, khudbad ka jeediyo? Yaa midda labaad, yaa fadhiyay mataqaanaa? Cidda Soomaaliya ka socotay, laba wasiir baa Soomaaliya ka socday, ka ciidagale ee baaranka haysta ee Garxajis ee Xamar iyo inan kale oo haysta, wuxuu haystaa dhalinyarada iyo isboortiga. Yarka anigu Abgaal baan moodi jiray, ma garanayo cidduu ka yihi Soomaaliya. Waaba inankii Xamar aniga igu casumay xafiiskiisa, saaxiib baan nahay.
Waa samaroon.
Labadaas may, waa dadka, waa inanku waa dhalinyarada waxbartay, waa koonfurtaasun, laakiin ma garanayo ma Dudubla, ma garanayo, ma dee odhan kar nin mas-uula miyaad odhan kartaa kugu soo dhaweeye Xamar qolamaatay, laakiin waa inan yar oo akhlaaq leh oo weliba wax soo barto.
Isboortiga baataa.
Kenya wax ku soo bartay ninku, Kenya niyow haddaan yarku ogaadeen ahayn ma garanayo. Markaa in